Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiga cusubtiina kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkan furo, video walbaan soo gelay sii dhaqsanay soo gaaraan. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan sameynaya saddex shay oo bisha Ramadaankeeda anfici doona, cafur aad ka dhigi kartiin, bur hadiyo aad iyo aad u macaan badan, bajiyo si casri loo sameeye iyo cabitaan aad iyo aad u macaan badan oo nafaqeysan idin sina sida sameysan kartiin cafur ahaan. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin maanta recipe-gan idin sameynayo. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkii Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta, hadaa wali arkin magaciisa waa kii, kusoo dhawo. Linkiis waxayaan soo gelinaa videogan, hadaa soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkaas markaa aad waxay ku geenaa channelkii qurxinta, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Markaad waxay idin sinaya sidaan u sameysanayn maanta cafurka, sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan asxaabta. Sameynaa bajiyaha digirkaaseyta misirka noocaas ah waa midka jaalaha ah. Anaga waxayaan dhahnaa cadas, asxaabta u qaanaane digirka misir. Marka sidaas ayuu ekyahay, nooca jaalaha ayaan isticmaalaa. Hal bakeeri iyo bar ayaa loo baahan yahay, qiyaastiisa ayaan ku shubanaya. Wax badan ayuu ku naqanaa bajiyaha hal bakeeri bar hadaa qastid. Marka sidaas ayaan sameynaa. Soo hal bakeeri bar ayaan baaquligaas ku shubaya, kadibna waan sii qasaya bajiyahaas iyo digirkaas oo misirka. Digirkan asxaabta ilaa 8 saacadood inaa qastid waaye. Soo biyo markaa ku qastid waa sii dhaafaysaa ilaa 8 saacadood. 8 saacadood kadibna digirkaaga diyaar ayuu ku noqonaa, jileec ayuu noqonaa, wuu ku shiidmaa sii dhaqso. Xiri sidaas ayaa biyahaas ugu qasaya, meel ayaan dhigaya ilaa 8 saacadood. Markaad 8 saacadood meel ayaan dhigaya kadibna waa idin tusinaya sidaan u sameynaya. Markaad waxaa idin tusinaya sidaan u sameysanaya burka hadiyaha. Marka sidaas la socda.
Bakeerigan waxaa iigu jira hal bakeeri caano waaye. Caanahan isticmaalayan caanaha midka lo'da waaye. Hal bakeeri caano ayaa jaagaas ku shubay, kadibna waxayaan ku darsanaya sukar. Nus bakeeri oo sukar ayaad ku dareysaa. Haddaa rabtid sukarta waad ku yarey kartaa, laakiin qiyaas intaan sameynayo nus bakeeri sukar inaad ku dartid waaye. So marka sukar markaan ku daray, waxayaan ku darsanayaa hal xabo ukun ayaan ku darayaa. Marka xabadaas ukun ayaan ku darayaa caanihii iyo sukartii dhexdeeda. Kadibna waxayaan sameynayaa heel ayaan ku darsanayaa. Heelkana wax yar oo heel shiidan ayaan ku darayaa. So marka heel badan laazima, just wax yariis ayaa loo baahan yahay inaad ku dartid. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal bakeer oo bariis ah. Bariiskan isticmaalaya midka borborka ee diyaarka ah, kaas ayaan ku sameynayaa. Marka bariiska borborkana supermarketka ama dukaamanka oo raashinka lagada aad ka heleysiin, meesha aad kasoo gada kartiin. Kadibna waxayaan ku darayaa hal bakeer oo bur ah. Burkaan ku daraa burka caadiga waaye. Marka hal bakeer oo bur ayaan ku darsaday. Soo asxaabta, marka hadda burka markaan ku daro kadib waxayaan sameynayaa si fiican ayaan u shiidayaa. Aniga makiinadaas ayaan u isticmaalaya inaan ku shiido, laakiin haddaa makiina haysanin laazim maaha. Birta doorshiga loo garaaco haddaa haysatid, birtaas ayaa gacanta caadi ugu garaaci kartaa. Marka sidaas ayaa sameynaysa, laakiin makiinada markaa lagu shiidaa waqti badan markaa qaadanaysa, burkana dhaqso ayuu daqiiq kuu noqonayaa. Soo hadda markaa intaas markaan isku daray aan sidaas aan u shiiday, hadda waxayaan ku daraa wax yariis caano, 4 qaado kale caano ayaan ku darayaa, because burka wax yariis adeeg waaye. So jileec ayaa loo baahan yahay, zaaid biyo biyo ma la rabo, dhexdhexaad. Kadibna cusbo ayaan ku darsanaa. Cusbahana far iyo suul qiyaasiis ku dar, cusbo badan ma loo baahan. So marka cusbaha markaan ku daro waxayaan sameynayaa waan sii shiidaya si fiican burka. Caanihii aan ku daray wax yariis jileec ayaa la rabaa burka inuu noqdo. Qiyaasta jileecaan ka dhigaan oo idin tusinayaa. Soo waa aragteen qiyaasta, sidaas ayaa la rabaa jileecaas inuu ahaado. Soo asxaabteyda qaaliga, marka sidaas ayaan ku wadaya, waan sii shiidayaa. Markaan soo shiida kadibna waxyaabaha kale aan ku daraya idin tusinayaa. Muhiimka waxayaa loo baahan yahay burka inuu daqiiq zaa'id ahaado. Burka wax kuuskuus ah ma la rabo inuu ku hiro. Marka adinkana markaa sameysanaysiin si fiican u Qasa. Kadib waxayaan ku darsanayaa caanaha, midka qumbaha ayaan ku darayaa. Marka 2 qaado qumbahan caanihiisa ayaan ku darayaa. So caanaha qumbahana meel walba aad ka heleysiin, dukaamanka supermarketka aadin wuu yaalaa, meesha aad kasoo gada kartiin. Zaaid zaaid ayuu carfaya qumbahan oo gasac ku imaado. Haddaa heli karin qasab ma aha, midka freshka hadaa haystid kaas ayaad miireysaa, aad ku darsanaysaa. So markaan hadda 2 qaado ayaan ku darsaday, kadibna waxayaan sameynaya waan sii shiidaya wax yariis inaa qumbaha si fiican aan ugu qaso. Qumbaha markaa lagu daro zaaid ayuu carfayaa. Marka adinkana insha Allah markaa samaysteen aad arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. Soo waa aragteen asxaabta, jileec intaan ka dhigay burka sidaas ayaa la rabaa, sidaas inuu u daadaato. Marka hadda burkeeni diyaar waaye, sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Marka sidaas la socda dhammaantiina. Soo asxaabta, markaad waa aragteen burkeeni diyaar waaye. Qaadadaas ayaan ku fiirinaya culeyskiisa, qiyaaska intuu yahay.
Marka culeyskana waa aragteen, sidaas ayaa la rabaa. Biyo biyo zaaid ma la rabo, khafiif zaaid ma la rabo, just normal sidaas inaa ka dhigtid. Marka waxayaan sameeyey, taawada ayaan dabka saaray, kadibna waxayaan ku shubayaa wax yar oo qiyaas ah saliid. Saliidan markaan ku shubo, waxayaan sameynaya, waan sii sugaa saliidda markay kulaatane waan barooweynaa. Wax yaris burkii aan soo qasay ayaan ku shubaa. Hadda saliidda kuleel yahay markaas ayaan ku shubayaa burkii aan soo qasay. Marka saliidda qaboob markuu yahay aan ku shubin, haddii kale saliid ayuu kaa qaadanayaa. So hadda marka saliid markay kuleel noqotay, waxayaan ku shubayaa wax yar oo bakeeriga ayaan kusoo qaaday ayaan ku shubay. Zaaid ma la rabo, markaa ku shubtid qiyaaskiisa fiiri, intaa qiyaas fiican markuu kuu noqdana burka ka jooji. So asxaabta, marka hadda waan sii dubayaa. Waxayaan sameynaya, hoos ayaan sii sugayaa intuu gaduud noqdo. Markii hoos gaduud noqdo kadibna dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Markaa aragtid hoos gaduud noqday, kor xataa hadduu bur wax yariis ku hero oo weli yacni burkiis qaleel noqonin, waa gedi kartaa, dhib ma laha. Dabka aan ku dubayana medium waaye, zaaid ma u dheer, zaaid ma u yar, dhexdhexaad waaye, because haddii zaaid dabka xoog aad ugu dhigtid, marka cajiinkaad ku shubtid dhaqsi ayuu kaa gubanaya, mana kuu bislaanayo. So marka cajiinkaad ku shubaysid, dabka medium ka dhig si oo si fiican u bislaado. Hadda marka dhinaca kale ayaan u gediyey. Dhinaca kale markaa u gedinaysid, qaadada kaligeed ma ku gedi kartid, wax kale inaa ku celisid ayuu noqonaa, kadib inaa gedisid. So waa kay labada dhinac sidaas ayaan adinkana barooweya, insha Allah waad ka heli doontiin. Waxyaabahan ka sameyn oo aragteen waxyaabo aad iyo aad u fudud waa, adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin oo waqti badan kaa qaadanin. So marka asxaabta, xabadii hore sidaas ayaan u duuba, aragteen. Xabadii labaadna sidii ayaan sameynayaa. Saliidda markuu kuleel yahay ku shub, hadhow markaad dubaysidna medium ka dhig saliidda. So saxankan saarayana tiish ayuu ii saaran yahay, waa aragteen. Hadda in case yacni wax yar saliid qaatay, inuu saliidda dhan ka saaro, inkastoo burkan saliid ma qaadanayso. Marka iska saar saxanka tiish si saliidda oo yacni markaa kasoo saartid inuu qaleel si fiican u noqdo. So hadda waxayaan sameeyey, qaybtii kale ayaan ku shubay, waa aragteen, qiyaas yar ayaan ku shubay, kadibna waan sii sugayaa intuu ka bislaanayo. Markuu bislaado kuli ayaa idin tusinaya siduu noqonayo burka maanta. Sidaas la socda dhammaantiin asxaabta. Xabadii labaadna hoos wuu bislaaday. Marka cajiinka markaa aragtid waxay sidaas kor ugu heray, dhib ma la aha, waa gedinaysaa. Markaa gedisidna dhinaca kale ayuu ku bislaanayaa, shape qurux badan uu yeelaya markaa burka sidaas ugu daata dhinaca kale. Marka sidaas ayaa sameyn kartiin. So waa aragteen markaan gedinayo asxaabta, qaada iyo tifkaas yar ayaan ku celinaya si aan ugu gedi, because qaadada kaligeed ma ku gedi kartid, yacni saliid ayuu kugu soo daadan karaa. Marka make sure inaad saliid iska ilaalisid oo wax kalead ku qabatid markaa gedinaysid. So dhinaca kalena asxaabta waan sii dubayaa, kadibna insha Allah waa arki doontiin xabadda labaadna siduu noqonayo. Qaaliga, marka xabadii labaad diyaar waayo, waa aragteen, sidaas ayaan u dubay. Xabadii labaad waan ka saaraya, qaybtii kale intii soo hirin sidaan ayaan ku wada, waan sii dubayaa.
Markaan soo dhameeya kadibna idin tusinayaa sida kale aan u sameynaya iyo waxyaabaha kale aan diyaarsanayn maanta cafurkaan ugu talgalay. Bur aad iyo aad u macaan badan waayo, cafur ahaan aad u sameysan kartiin. Alaabtan barowey waad ka heli doontiin, waxyaabo aad iyo aad fudud ayaan ka sameeyay, waa aragteen. So marka asxaabta, kulli waan soo dubay, diyaar waa burkeeni. Hadda marka sidaas ayaan u diyaarsan, waa aragteen burka sidaan u sameeyay. Bur aad iyo aad u macaan badan oo aad u jilicsan, aad u fudud waayo, oo bisha Ramadaanka adinkan cafur ahaan u sameysan kartiin insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka hadda waxayaan u laabanaynaa digirkeeni meel aan dhigay ilaa 8 saacadood. Digirkaas ayaan diyaarsanayaa, kadibna insha Allah cabitaanka sidaan u diyaarinaya idin tusinaya. Marka sidaas la socda asxaabta. Asxaabteeda qaaliga, marka 8 saacadood ayaa laga joogaa. Digirka waa aragteen biyihiisa dhan siduu isku bedelay, sidaas ayuu usoo fuuraya. Digirkana zaaid ayuu u badanaya. So marka asxaabta, hadaa rabtidna habeenkii aa qasi kartaa, subaxii hadaa rabtid inaad shidatid, laakiin haddaa time haynina 8 saacadood ayaa biyo ku qasaysaa. 8 saacadood kadibna diyaar jileec ayuu kuu noqonaa. Biyahaas markaan ku qasay, biyaha waan ka miiray. Hadda marka waan sii shiidayaa. Makiinadaan isticmaala aan ku shiidayo noocaas waa makiinada basasha iyo waxyaabaha kale lagu shiito. So adiga makiinadii ku yaal ayaa ku shiidanaysaa. Marka makiinadan marka aan ku shiidaa, wax biyo ma loo baahan inaan ku darto, because digirka already hadda ayaan biyo ka miiray. So biyo badanne ma u baahantid, asigaaba biyo dhalaayo markaa shiidaysa, laakiin biyo badan aan ku daray. So marka asxaabta, waxayaan ku daray tuun iyo basal iyo barbarooni aan soo jarjaray ayaan ku darsaday. Saddexdaas ayaad u baahan tahay: tuun, barbarooni iyo basal. Intaas ayaan ku darsanaynaa, wax basbaas ahna ma ku daraayo. So marka hadda wax yariis oo cusbo ayaan ku darsanaya. Cusbana qiyaastiina ku darsada, intii adig afkiina qaadaysa ayay ku xiran cusbaha. So marka hadda diyaar waaye, wax biyo ma ku daraayo, just makiinada ayaan ku shiidayaa. Markaan soo shiido daqiiqaan ka dhigane, waa idin tusinaya sidoo noqonaya. Marka sidaas la socda.
So asxaabta, markaad digirkiina waan soo shiiday, diyaar waaye. Daqiiq ayaan ka dhigay, sidaas ayaa la rabaa digirka inaad ka dhigtid, zaaid u shiid. Digirkan misirkan bajiyaha laga sameeyey zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Inta asxaab weli barooweyn, barooweya, adinkaaba arki doontiin. Digirkan aan isticmaal, misirkaana meel walba adduunka aad ka heli kartiin.
Bajiyaha waxayaan ku darsanayaa wax yariiso, waxayaan ku daray baking powder. Baking powderka markaa lagu daro bajiyaha, sponge oo kale ayuu ku noqonaya, sida isbuunyo oo kale dhexdeeda sidaas ayuu ku noqonaya, duulsho oo kale. Marka waxayaa sameyneysaa wax yaroo baking powder ee ku dar. Baking powderkan waxaad ku dareysaa bajiyaha markaa hadda aad dubi rabtid, markaasaad ku dareysaa bajiyaha. Haddaa hadda shiido meel iska dhigi rabtid, baking powder ha ku darin. Baking powderka waxaad ku dareysaa markaa saliidda dabka kuu saaran yahay oo bajiyaha inaad dubtid aad rabtid. Markaasid wax yariisoo baking powder aad ku dareysaa ood ku qasay. Kadibna dhinaca kale ayaan u gedinaynaa. Bajiyahan dhaqso ayuu kuu dubmaya, waqti badan ma u baahantid. Bajiyahan dhadhankiisana, asxaabta, zaaid zaaid ayuu macaan badan yahay. Inta aqaanaan waa aqaanaa, inta aqaanina waxaan rajeynaya inaad baroowe doontiin. Bajiyaha sidaan loo sameynaya zaaid ayuu macaan badan yahay. So marka asxaabta, sidaas ayaan ku wada, waan sii gedgedinaya. Hal kalar markuu ii noqdo ayaan ka saaraa bajiyaha. Bajiya cadcad zaaid ma jecli, zaaid u gubtan ma jecli, marka dhexdhexaad ayaan ka dhigaa. Waa idiin sinaa siduu noqonaa bajiyaha.
Bajiyahena, asxaabta, sidaas ayuu diyaar ku noqday. Marka saliidaas ayaan ka saarayaa. Bajiye aad iyo aad u jilicsan, aad iyo aad u macaan badan waa, special markaa digirkan laga sameeyo misirkan aad ayuu u fiican yahay. Marka hadaa weli baroweynin sidaan u sameysa bajiyaha, waad ka heli doontaa bisha Ramadaanka. Mid maalinba mid ayaa sameysan kartaa, misirkii adiga jeceshid ayaad ku sameysan kartaa. Hadaa rabtid bajiyo kala nooc inaa cuntid bisha Ramadaanka, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. So marka bajiyahena diyaar waa, asxaabta. Waxaa idin tusinaa cabitaanka sidaan u diyaarsanayna, sidaas la socda. Kadibna baaquligan waxaa igu jira babaay waaye. Babaayga qiyaaskii adiga rabtid ayaa sameysan kartaa. Marka aniga half babaay waa aan soo jarjaray. Marka halfkaas babaay ayaan ku shubay makiinada dhexdeeda. Kadibna waxayaan ku darsanayaa cambo waaye, hal xabo oo cambo aan soo gogoy, si yaryariis ayaan ka dhigay. Marka halkaas xabo cambo ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaya batiiq ayaan ku darayaa. Marka batiiqa noocan isticmaalayo noocan waaye, sweet melon ayaa la dhahaa. So batiiqan adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heleysiin. So marka waxayaan sameeyey, half ayaan ka jaray iyo yariis ayaan ka dhigay. Kadibna halfkaas ayaan ku darsanay cabitaanka inaan ku shiido. Aad ayuu u macaan badan yahay sweet melon. Asxaabta aqaana waa aqaana, asxaabta aqoonin waxaan rajeynaya inaa baroowey doontiin. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya hal qaado, waxayaan ku daraya loos. Looska midka oo shiidan waa arkeysin. Marka hal qaado looskaas ayaan ku darsanaya. Cabitaanka looska lagu daranaya zaaid ayuu macaan badan yahay, wuu nafaqeysan yahay. So marka hadda intaas markaan isku daray, hadda bakeerigan waxaa igu jira caano fadhi waaye ama caano garoor sidaa u taqaantiin. Plain yogurt waaye, sukar ma laha. Marka sidaas la socda. Marka caano garoorkeeda haysid ayaa ku darsan kartaa, xataa midka macaanka hadaa haysid waa ku darsan kartaa. Qasab maaha inaa midka sukar la'aan ah inaa ku dartid, because aniga midkaan isticmaalaya idin sheegay waa midka plainka ah, sukar ma ku jiro. So marka caano garoorkaas ayaan ku dar, qiyaastii adinka rabtiin ayaa ku darsan kartiin. Aniga nus bakeer qiyaastiisa ayaan ku darsadaa. Cabitaanka hadaa wax badan sameysanaysid, inta adiga rabtid aa ku dari kartaa. Kadibna waxayaan ku darsanaa nus bakeer caano ayaan ku daraa. Caanahan qaboob waaye. Marka caanahaaseti ayaan ku darsanaa nus bakeeri. Intaas waxyaa markaan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa, marka waan sii shiidayaa. I hope cabitaankana sidaan u sameey inaad ka faa'iidi doontiin. Bur aad iyo aad u macaan badan, cabitaan aad iyo aad u nafaqeysan iyo bajiyo si casri loo sameeyo waa aad u macaan badan. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen maanta saddexdan shay idiin sameeyo oo bisha Ramadaanka idin anfici doono, insha Allah. Videogan hadaa ka hesheen, marka videogan like ii saara, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa nagu cusubtid maanta, kusoo dhawo, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsay kuusoo gaara. Soo asxaabteeda qaaliga eh, cabitaankana makiinadaas oo gacanta ayaan ku shiidayaa. Hadaa ku yaalin qasab maha, blenderka oo weyn hadaa ku yaal kaas ayaad ku shiidanaysaa. Wixii markaas adiga ku fudud aad awoodid inaad ku shiidid aad ku shiidanaysaa. Muhiimka waxaa loo baahan cabitaanka inaad shiidid. So marka waa aragteen si fiican aan u shiidaya. Markaan soo shiido miriba cabitaanka inaan miiro, marka si fiican aan u shiidaya. Kadibna sidaas ayuu cabitaankeeni diyaar ku noqday. I hope dhammaantiin inaan ka faa'iideen maanta videogan. I hope adinkana inaa baroobay doontiin saddexdan shay maanta idiin sameeyey. Videogan hadaa ka hesheen, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah, next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan idiin dhaaf adduunka meel walbaa ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.